Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Xildhibaan, wax waa la macaaradaa, laakiin adigu gabadha waxaad gaadhay googaradeeda inaad ka siibto, heerkaasaad gaadhay.
Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan.
Sacdiya dumarnimo waxaan qabnaa in dumarnimo loogu gafayaan qabnaa, inay haween tahayaan qabnaa.
Qaar ka mid a haweenweynaha Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano iyo sidoo kale qaar horay xilal u soo qabtay iyo dumar kala duwan, ayaa caawa shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay si adag oogu jawaabeen Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo asagu maalmo ka hor ama 26-kii bishani si adag u dhaleeceeyey ama u weeraray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar, oo uu sheegay in ay tahay mid waddanka musuq maasuq aad u xooggan ka samaysay intii ay joogtay. Waxaana uu sheegay in guryaha ugu badan ay magaalada Muqdisho ka dhisatay oo ay ka gadatay. Sidoo kale Minnesota, waddanka Maraykanka, ayuu sheegay in ay guryo badan ka gadatay. Waxa uu sheegay in musuq maasuqii ugu xoogganaa ee dalka ka dhaca ay guddoomiye Sacdiya samaysay. Sidoo kale waxa uu si aada oogu eedeeyey xildhibaanku in guddoomiye Sacdiya ay ku dhacday gaf aad u ballaadhan oo ka dhan ah sharciga ama dastuurka Soomaaliya u degsan, taasi oo uu sheegay inay ka mid noqotay xisbi madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dalka ay ku midoobeen. Dastuurka dalka u degsan iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka ayuu sheegay in uu si cad u qeexayo in mid ka mida guddoonka baarlamaanka uusan xisbi ku biiri karin, haddii xisbigaasi uu ku biirana ama si uun xisbi uu ugu biirana in si otomaatiga jagadii guddoon ee baarlamaanka uu ka hayay uu ooga baxayo oo wixii wakhtigaasi ka dambeeya uusan guddoonka baarlamaanka ka mid ahayn. Sharciga sidaasi ayuu dhigahayaa, buu yidhaahday. Sacdiyana waxa ay xil sare ka qabatay xisbi dhowaanta lagu dhawaaqay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ay ku midoobeen oo la dhaho Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xildhibaanka ayaa si aada oo qayaxan u weeraray guddoomiye Sacdiya, balse qaar badan oo ka mid ah haweenweynaha Soomaaliyeed oo caawa iyagu si adag uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay Xildhibaan Saadiq ayaa waxa ay ku sheegeen in uu yahay mid xadguduba ilaa uu guddoomiye Sacdiyo googaradeedii iyo wax lamida uu gaadhay si aan sax ahayn oo aad u khaldan ayaa uu u fantay, bay sheegeen. Waxaa haweenweynaha caawa hadlay oo isugu jira qaar ka mida dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa iyaguna ka mid a xildhibaanada baarlamaanka labadooda aqal, kuwa horay xilal u soo qabtay baarlamaankana horay uga soo mid noqday iyo kuwa uun dumarka Soomaaliyeed ka mid a oo isku imaaday ayaa si weyn Xildhibaan Saadiq u eedeeyey. Waxaana ay sheegeen in uu xildhibaankaas iyo kuwo kale oo badanba ay ka cadhaysan yihiin in guddoomiye Sacdiya ay u dhaqdhaqaaqayso ciidamada macusleyda beesha Xawaadle ka soo jeeda ee la doonayo in baarlamaanka looga ururiyo lacag 500 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo kalfadhigii ama fadhigii u dambeeyey ee golaha shacabka la horgeeyey arrinta ku aadan in xildhibaan walba $500 looga jaro macusleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysa xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen arrintaasi in ay guddoomiye Sacdiye u ololeyn haysay, isaguna iyo weliba kuwa lamidana ay diidan yihiin arrintaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in guddoomiye Sacdiye loo haysto in ay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo haddii aanu dumar nahay waxna loo ogol yahay aysan jirin, oo arrintaas xilkaa ee gabadhu ay hayso laga xun yahay. Sidaasina xildhibaankan iyo kuwo kaleba ay gabadha ugu afbaxsanayaan oo ay u caynayaan. Waxa ay dumarkani sheegeen in aad ay uga xun yihiin waxa xildhibaankaasi uu ku kacay, dowladdana waxay ka codsadeen in ay ka tallaaba qaado, isaga oo xildhibaanku yidhaahday waa dembiile xildhibaanad Sacdiyo, balse ay dumarkani caawa yidhaahdeen dembiile waxaa la odhan karaa oo keliya qofka maxkamadi ay ku hesho dembiga, ee ma ah xildhibaan intuu meel soo istaago in guddoomiyaha uu ku yidhaahdo waa dembiile, musuq maasuq iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Haddii uu jiro wax saxan oo uu og yahayna, waddanka sharci iyo system ayuu leeyahay, in laga soo garbaxo Ayay dalbadeen dumarka caawa isku imaaday. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Saaxiibkayna waxaan leeyahay, xildhibaanka walaalkay jaallahaya ee aan baarlamaanka wada fadhino, xildhibaan, wax waa la macaaradaa, laakiin adigu gabadha waxaad gaadhay googaradeeda inaad ka siibto, heerkaasaad gaadhay. Tuuganimada iyo waxay xadday iyo waxay cuntay inaad noo soo sheegtaa lagaa rabaa. Ragga Soomaaliyeed waxay burburiyaan iyo waxay cunaan iyo waxay qaataan midnaba lama sheego. Haweenka Soomaaliyeed sharci hadday keenaan baarlamaanka, maalinta gabadh Soomaaliyeed oo wasiiradii sharci keento ayuu raggu geesa la soo baxaa. Walaalkay waxaan leeyahay, walaalow, bishuba gefka way geftaa, maxadani xilligeedii gefka aad samaysay waxaa la rabaa inaad apologize ka bixiso, weliba miidiyahaad ka caytantay inaad ka hadasho. Guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar toddobada qof ee la doortay ayay ka mid tahay. Cod bayna kusoo baxday, ku fadhidaa halkaa. Codka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay kusoo baxday. Rag iyo dumarba way la tartantay, iyadaana kasoo dhex baxday. Ilaahay baana calafkeeda ka dhigay. Arrintii iminka uu raadraaca, horta markii u horreysaba baroorta orkiga ka weyna, idinku waxaad maqlaysiin hadalka uu hadlaye. Waxay rabeen oo ay ka hadleen sideebay xisbiga Wadajir iyo Cadaalad uga mid noqon kartaa iyada oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ah. Dastuurka ay idiin sheegayaanna dee iyagaa malaha si khaldan u akriye. Dastuurku guddoomiyaha baarlamaanka kama mid aha oo waa guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin Sacdiya waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaanadii baarlamaanka 10aad waxaa igala fadhiya Senator Niciima iyo xildhibaan Canab Xasan Aw Cilmi. Waxaa lanoo keenay waraaqa aanu qornay oo aanu ku qornay maalinta Ilaahay hadduu nagu soo celiyay xilka aana xildhibaan noqono inaan ka mid noqono xisbiyada qaranka laga mid noqdo. Saaxiibaday waxay ay yidhaahdeen, wuxuu isagu weliba cuskaday si aad u dhegaysanayseen, ma aha guddoomiye, waa inay kasoo daadegtaa meesha. Sacdiya waa guddoomiye, wax u diidi karaana ma laha. Saaxiibkayna waxaan leeyahay, xildhibaanka walaalkaya jaallahaya ee aan baarlamaanka wada fadhino, xildhibaan, wax waa la macaaradaa, laakiin adigu gabadha waxaad gaadhay googaradeeda inaad ka siibto, heerkaasaad gaadhay, adoo weliba meel kala yimide oo Sacdiya yaqaano waxay tahay, waxay gasho, waxay guddo, oo aada walaala tihiin ood Maraykanka wada timaadeen, baad haddana xasuusan weyday qadarintii gabadh Soomaaliyeed kugu lahayd. Hooyaa ku dhashay, gabadh baa kuu dhaxday, gabadh baad dhashay, in aad maxadan aflagaadada intaa la gaadhsiiso qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo haweena oo aad ku sheegto tuug. Xildhibaan, horta waxaan kaaga fadhinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta baarlamaanka iyaga 2 wiig baa cibaadooyinka lanoo fasaxay maadaama xajkii uu jiro, maantana ay bilaabantay bishii Carafa oo dadka inta badan soomanaya, khayrkeeda iyo fadligeeda Ilaahay hayna siiyo. Waxaan leenahay, walaalkay oo maalinta lasoo noqdo laba kuwa midxaad leeyayaa lagaa waayey caddayntii guddoomiyaha inaad dhex hor keento baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tuuganimada iyo waxay xadday iyo waxay cuntay inaad noo soo sheegtaa lagaa rabaa. Ragga Soomaaliyeed waxay burburiyaan iyo waxay cunaan iyo waxay qaataan midnaba lama sheego. Haweenka Soomaaliyeed sharci hadday keenaan baarlamaanka, maalinta gabadh Soomaaliyeed oo wasiiradii sharci keento ayuu raggu geesa la soo baxaa. Maalinta gabadh Soomaaliyeed gef samayso ayaa dad badani soo hadlaan oo yidhahaan waxaasaa laga yeel, waxaa lamaba sheega dadka inta kale. War haweenku waa garabkiina, ha ka dayna gadaashiina. Sacdiya waa xildhibaanad cod aqlabiyadlay baarlamaanka ku fadhidaa, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Inta aan joognad adigu xildhibaanad joogto, Sacdiya way joogaysaa, wayna ku guddoominaysaa ama diid ama doon. Marka waxaan leenahay, wuxuu yidhi Sacdiya 4 sanay joogtaa, way ka khaldan tahay saaxiibkay. Waxaan leeyahay, saaxiib, horta taariikhda dib ugu noqo. Sacdiya waxay ka mid ahayd baarlamaankii 10aad, 6 sano golihii shacabkaan soo wada fadhinay, annaga oo qaadanay bishii saddexaad mishaarkayagii baarlamaanka 10aad baan bishii afraadna kii 11aad usoo xaadirnay ka mid ahayd, iyadoo guddoomiyaha weliba oo soo fadhida panelka meesha u sarreeya noo fadhida. 4 sanana Sacdiya ma joogin. Markaad wasiirka ahayd Sacdiya xildhibaan bay ahayd. Taasaa kaa khaldantay, xildhibaan, ku noqo. Markaad wasiirka ahayd ee aada wasiirnimada kusoo gashay, Sacdiya xildhibaan bay ahayd. Taa waad ku khaldantay. Walaalkay waxaan leeyahay, walaalow, bishuba gefka way geftaa, maxadani xilligeedii gefka aad samaysay waxaa la rabaa inaad apologize ka bixiso, weliba miidiyahaad ka caytantay inaad ka hadasho oo aad ka bixiso. Haddaanad ka bixinayna, inaad caddayn u keento baarlamaanka federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka. Waxaan guddoomiyahayga leeyahay, mudane guddoomiye, waxba cidi kaama qaadi karto. Qof la hadal hayo Laxantaa la xasuustaabaa, marka lagu xasuustaaba lagu xamanaya, wax lagaa sheegaya. Waxa lagugu haystaana waa kartida iyo awoodda halkaa Ilaahay uu ku siiyey ee aad kusoo fadhidaa lagugu caayaya. Waxaan ku leenahay intaasoo gabdhoodoo Soomaaliyeed iyo in ka badan oo xalay ilaa shalay haystay miidiyaha ayaa ku garab taagan oo haweenka Soomaaliyeeda. Annaguna annagoo ku hadlayna golaha shacabka, rag iyo dumarba aad bay uga wada xumaayeen. Falcelin badanna waa la sameyn doonaa oo miidiyaha maca rag way ka hadli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad bay uga xun yihiin, aad baanu uga xunnahay. Walaalkayana waxaan leenahay, walaalkayow, macaarad waxaa doonta, macaarad saa doonta u hadal, laakiin qofka ha gaadhin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamada uu Ilaaha boqorkii siiyey. Ha gaadhin, lama gaadho, lamana jabiyo. Lafaha qaara la jabinin baa jira. Shalaya maanta ayaan lagaa helin xildhibaan. Arrintaana bolojo iska keen, waa taqaanaa Sacdiyo Yaasiin Samatar, waxaad ka wada timaadeen hal meel. Marwooyinka sharafta leh ee caawa shirkan, shir jaraa'idkan qabtay ee annagana nagu casumay, noogu yeedhay haddaan nahay haweenkii golaha shacabka anigoo matalaya, aad baad u mahadsantihiin. Qiirada Soomaalinimo, walaalnimo, gabadhnimo ee idin soo qaaday eed ilaa xalay ugu jirteen baraha bulshada. Gabdho badan oo walaalaha ayaabaa ka hadlay. Guddoomiye Jawaahir Baarqab waan arkayay, muxuu ahaa, Senator Niciima iyo laba gabdhood oo yaryar oo dhalinyaro ah oo aada iyo aada uga hadlaayay oo weliba si fiican u hadlaayay. Markaa saaxiibayaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaankuma wada xuma. Baarlamaanka in wanaagsan iyo in xunba uu iskugu jiraa, faraheenaasi ma sina.
Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Guddoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan mayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeyay oo aan helnay waayo. Waxaan kaloon uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Bacdama aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee furimaha wiilasha ciidanka biyaha ka daba waday, guddoomiye Sacdiyena ay ahayd guddoonkeenii mar walba nala garab taagnayd. Waxaan xasuusanayaa Buulo Burde maraan tagnay, Allaha u naxariisto Wasiir Khadiijo iyo guddoomiye Sacdiyo. Waxaan tagnay Buulo Burde markaas go-doon ah, anagoo booqanayno, u kuurgelayna. Waxay u bareereysay inay maaragtay ay wiilasha Soomaaliyeed ka go-nayd maalintaas inay dhiirigeliso. Xaqay u leedahay inay tiraahdo lacag ha loo jaro, laakiin qof walba oo muwaadina oo xildhibaana ama mas-uula lacagta asagaa iskale, ama wuu diidi karaa ama wuu dhiibi karaa, taas waa goonideeda. Laakiin ereyadana taabtay waxay ahayd, waxay dhacday, waa tuugo oo waa dembiile, waa kan. Qofka muwaadinka ah lama dhihi karo waa dembiile ilaa ay maxkamad ay ka xukunto. Waa la eedeyn karaa, wadanka hanti dhowr qaranuu leeyahay. Golihii shacabka dhexdiisa gabar Soomaaliyeed loogu gafo sharciyana ma habboona, oo mas-uula weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Tan labaad waa halka il ee aan maanta daawanayno ilamaa iyo 60-ka kursiga ugu horreeyay oo aan helnay waaye. Marka annaga wuxuu nagu yahay gaar oo waxay noo tahay qof aan fiirsanayno, ku xisaabtamayno. Dhammaanteen inteenna iyo in ka badanba waxaan isla garanay arrinkan inaan ka hadalno oo aan u dirno runtii fariin culus, inaan ka xunnahayna aan muujino. Guddoomiye Sacdiyena waxa loogu gafayna ma ayna ahayn ama deegaan laga soo doortay ama hayb ama qabiil qof ayada ay wadaagaan mayna ahayn. Waxay ahayd ciidamada Soomaaliyeed iyo macaawisleyda in lacag un loo jaro. Intaa kadib waxaan aaminsannahay dalka daqliyuu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, mashaariicuu leeyahay. Gabar Soomaaliyeed ma qaadato, gabar Soomaaliyeed oo wax dhacdayna maana arkin. Haddii ay guryo la leedahay, ay guryo dhisatay, ragguba guryay dhistaan. Gabar Soomaaliyeed intay meel soo istaagtana weligeen wiil Soomaaliyeed wuxuu haysto waxbuu dhacay ama xaday marna maanan dhihin. Taas waa ka xunnahay. Waxaan ka rabnaa xildhibaanka, waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa xildhibaankeenii. Waxaan ka filanaynay inay maaragtay ayada iyo intii lamidka ahayd ee go-aansatay in lacagta la jaro. Waa bogaadinaynaa, iyadoo weliba golaha shacabka Ay nagala joogto walaasheen, saaxiibadeen Caasho Koos, oo ah gabar ka mid ah. Annagu waxaan ku shaqaynaa Hooyo u Hiila Qaranka, oo ujeedadoodu ay tahay inaan u hiilino qaranka. Haddii gabar Soomaaliyeed ay ku gafto wiil Soomaaliyeedna, sidaanoo kale unbaan kaga hadli lahayn. Marka taasaan isugu nimid. Mawduuceennana wuxuu daaran yahay in aan ka gubanay ereygaasna uu si gaara noo taabtay, oo aan rabno weliba haddii uu caddaymahayo xildhibaanku. Qofka bini aadankaa dembi waa geli karaa, dalka maxkamaduu leeyahay, garsooruu leeyahay, caddayntiina waa looga baahan yahay. Waxaan kaloon uga baahannahay inuu si public ah uu u raaligelin uu uga dhiibo. Uma gafin Sacdiye ee wuxuu u gafay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana waxaa maaragtay aada noo sii taabtay annagoo maalmahaas booqanayna dhaawacyada qayb ka mida, waxaan arkayna hooyooyin Soomaaliyeed oo wiilashoodii ay soo dhaawacmeen dul taagan oo ilmeynaya. Maxaa ku geli lahaa markaa hooyadaas adoo la taagan aad aragto, haddana gabadhii guddoonka u sarreysay in lagu gafo, wiilasha dhimanayo hooyaa dhashay? Annaga waxaan rabnaa dowladnimada in la ilaaliyo. Waa maaragtay ilmo yaroo dhicis oo kale dowladnimadeena. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waan dhibaataysannahay, waxaan u hamuun qabnaa nabadda, waxaan u hamuun qabnaa, baahi weyn u qabnaa dhibaato badan, waqtiyo badanna aan usoo jeedin inteenaanba in dowladnimadeena ay taabagasho. Maanta meel qurux badan ayuu dalku joogaa. Guddoomiye Sacdiyo, kaligaa laguma gafin. Marka horena inaan ayadana aan dareensiino inay leedahay gabdho Soomaaliyeed oo ku xisaabtamaya, gabdho Soomaaliyeed oo jecel, gabdho Soomaaliyeed ay mas-uul u tahay. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan uga baxo. Warkana waa la iiga dambeyn doonaa. Waxa aan ku hadlaynana waxay tahay dareenna wada taabtay oo aan rabno inaan ka jawaabno. Ragga Soomaaliyeed dhaqan ahaan gabdhaha waa lagu faanaa. In wiil Soomaaliyeed uu gabar meel public ah intuu ugu dhego, weliba golihii shacabka oo weliba sharciga la rabo laftirkiisa inuu wax qabto loo gafo, annaga ma qaadan karno. Dhaqanka meel ku qoran tahayna ma jirto. Gabdhaha waa lagu faanaa, gabdhaha godobtiraa loo bixiyaa. Laba reeroo islaayay ayaa gabdhaha inta laba la xidido ayaa dabka lagu damiyaa. Gabadhu waa hooyo, waa walaasha aday kula dhalatay. Dabcan adiga uunbaa dhibaato isu geysatee, Sacdiye waxba umaadan dhibin. Waxaan rabnaa xildhibaankaas, annagoo magaciisa garanayno oo weji ahaan naqaano, mas-uul dowladda kasoo shaqeeya u ahaa, inaan dhahno waa kugu ceeb, waana kugu gef, waana godob gabdhaha Soomaaliyeed kuwa agtaal. Waana mahadsanta.